Qaar ka mida wafdigii uu hogaaminaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaasina ah xubnaha golaha dhexe ee xisbi mucaaradka Wadani, Xasan Cali Bulaale, Bashiir Cumar Geele, oo deeqo biyodhaamisa gaadhsiiyey bulshada la eeldaran dhibaatada iyo kulaylka abaarta, gaar ahaan deegaanada Caro, Siraadley iyo Urweyn ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii soo dhoweeyey deeqdan biyodhaamiska ah maayirka degmada Yufle.
Maanta waa noo farxad. Halka waxaana loogu keenay biyo. Biyahaana waxaa noo keentay xisbiga la yidhaaho Waddani, oo hoggaankii Xirsi uu biyahaa isagu waday. Maanta halka kan markii uu biyahaas noo yimaadeen, Xirsi iyo xisbigaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay, aad iyo aadna farxad baannu la dhimanaynaaba. Iyo xisbigaa maaha, cid alla cid tagtayba maba jirto.
Kalena waxaa ka buurbixiyey deeqdan biyaha ah Xasan Cali Bulaale.
Waxaanu wadnaa gurmadkii abaaraha iyo dhaamintii, annagoo ka soconna xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa jirtay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay guddoomiyaha xisbigu oo soo maray deegaano fara badan oo ka tirsan bariga Somaliland. Hawdkaanu soo maray. Wafdigii laba qaybood buu qaybsamay: qayb howl u noqotay ku noqotay Hargeysa oo guddoomiyihii iyo musharaxii xisbiga ah, iyo hogaamiyaha xisbiga oo soo aaday gobolka Sanaag. Waxaa noo soo egmaday inaanu biyodhaamintan ka qayb qaadano hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu joognaa.
Bashiir Cumar Geelle ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Ahayn guddidii xisbiga Waddani ee abaaraha, gurmadka abaaraha usoo baxday. Sidaad ogeydeen, guddigu dee dhowr meelood buu soo maro gobolka Sanaaga. Say hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa deeqdan biyaha ah oo ah inaanu bal dadkii abaaruhu meelihii la isugu tegey inaanu dareenka iyaga la wadaagno, wixii aanu gaadhsiin karna gaadhsiino, iyadoon haynta iyadu buurnayn oo dee xisbi mucaarad aanu nahay, dowladdana u xadantayno oo duna bal meelaha aanu tagnay ay iyaduna waxgeyso oo ka warhayso oo maxay ahayd guddidii abaaruhuna aanu ku baraarujino. Waxaanu imika joognaa deegaanka Siraadley area, meesha la yidhaha Kala Rog, oo aanu biyihii imika u shubnay.
Hadlay sidoo kale dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa ugu horreyntii ku bogaadiyey xisbiga Wadani u heelanaanta dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Biyihii waa na soo gaadheen horraantoodii, waa kuwaa la shubayaa. Baahi weyn baannu u qabnaa. Dadkii aad iyo aad buu ugu jilicsan yihiin, xoolihiina bakhtigoodii ummaddu waa.
Uu wado oo sido kaasaa caawana dhuunyaya. Annakaan maanta wax karsan, xalay wax karsan, shalay quraac duban, caawimo kalena nalooma keenin. Biyaha caawa xusbigaasi noo keenay Waddani.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abakar, Cabdiraxmaan British, warbaahinta Afka Shacabka, Ceerigaabo.